Sida ay Kalsan TV u xaqiijiyeen dadka ku nool deegaanka Qoryaale ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan, waxaa halkaa lagu arkay dhacdo cusub oo dadkii arkay ay aada uga argagaxeen. Dhacdadan ayaa ahayd mid dadka deegaanka qaarkood ay arkeen wax ka kooban guryo dabaqyo ah, masaajidyo iyo weliba geedo, una guurguuraya dhinacyada koonfurta iyo waqooyiga, iskuna xera cirka iyo dhulka. Dhacdadan oo ah mid cusub aadna looga hadalhayo guud ahaan gobolka Hiiraan ayaan la ogeyn in ay tahay waxa dadka ay arkeen mucjisada rabbaani ah ama ay tahay inay arkeen dadkaasi dayax gacmeed. Dadka ayaa xusay inay isku dayeen in ay kor tagaan wixii ay arkeen ee mucjisada ay ku tilmaameen, balse markii dambe ay u suurageli waysay in ay kor tagaan ayna u dhammaadeen wixii ay arkayeen dhanka badda. Si aan wax badan dhacdada uga ogaano, waxay Kalsan TV ay la hadashay Aamin Cali Makaraan oo ka mid ah dadka jooga deegaanka Qoryaale, indhihiisana ku arkay mucjisadaasi.
Aniga horta Aamin Cali Makaraan la yidhaha, ma fahantay?
Waa gartay.
Tuulada Qoryaale oo degmada Jalalaqsi 20 kilomitir u jirta aan joogaa.
Haye.
Niga uu roobka 11 saac iyo bari ahayd xilliguu dacay. Roobkii markuu fayooday, waxaa kolley dadkii banaanka joogaa waxaa yidhi magaalana kor guuraysa, war magaalana kor guura, war magaalana kor guura. Wixii dadkii banaankii joogay markuu ceelkii dhowrka yidhi oo magaaladii tuuladii la faaruujiyey, wixii loo duday baa waa wada fiirinay. Guryo iyo waxaa noo soo baxay iyo maraayado iyo dabaqyo dhisan, geeduhu ku dhex yaalaan oo camiran, cambaha iyo baararka iyo adigu waxyaabo badan ku yaalaan.
Waa gartay.
Wixii ummadii dad qur-aanka ka ag dhawaaday oo salaada dad dukaday, dadna wixii wuxuu yidhi waxaanaaba aadaynaa maaragtay soo arkayna.
Haye.
La-aa la yidhi wixii mugii lagu dhow yaho, marka meeshii lagu dhow yahana wixii dhinaca oo koonfurta, waqooyi iyo koonfur ay u kala socdeen, waqooyi waa ka socdeen, koonfurna waa u socdeen.
Waa gartay.
Dhinacii koonfureed badda ka galaayeen markaas shoocaca ku baxsaday, waxa weli la arka ma ahayn, waa laakiin maqaadir Ilaahay oo cirka iyo dhulka haasatay ahayd. Ummadda Qoryaala joogto dhanaa kurteeda aa aragtay waxaasu. Markaa xaqiiqo waaye, amuur Ilaahay watana waaye. Cid bini aadan oo hadda maaragtay aragtadaas iyo anaka tusaalahaas bisaaba la ekay. Ilaahayna haddana markaan u dhawaana, haddana Ilaahayna asaaba wixii maaragtay oofsadayba.
Waa gartay. Dabcan adigu waxaad tahay nin oday ah, xogtiisana lagu kalsoonaan karo. Marka ma aragtay adigu waxa oo indhahaada ma saartay?
Ha, waxaa ugu dambeeya masjidka, masaajidku waxa waaye waa ugu dambeeyey. Dad badan oo maaragtay culamo iyo caamaha wiilgayna u jarfanay. Wuxuu cirkiga dhulkana waa istaastaan, dabaqyo camal oo dhisan waaye. Ee dhinaca koonfurta baday ka haastaan, dhinaca kalena waa ka socdaan oo waqooyiga.
Waa gartay. Marka maxaad aragtay adigu? Ma masjid oo keliya ayaad aragtay mise wax badan oo guura ayaa aragtay adigu?
Waa guure, wax badan oo guuraha arkay aniga indhaha saaray oo guuraha indhaha saaray. Xaqiiqo waa taas. Marka dhinaca oo waqooyiga wuxuu kasoo guureen banaanka mugga iskugu tagnane, dadna qur-aanka rabbiga ka ag dhawaaday, dadna meeshii u duday, dadaaba haatee maaragtay aba cararay oo xalay duurka ku cararay. Markuu haatee waxaas arkay, weli wax la arkaa haatee maaha waxaas.
Haye, marka markii aad tagteen oo aad ku dhawaateen wixii ma soo wada aragteen?
Nibaqsi wuxuu sideedaba waxa waaye cirka marka aad fiirido wuxuu waa sharaxan yihiin, in kuu dhow yihiinna waa uqotaa, marka sii socotina wixii waa kaa sii socdaan. Dadka ugu horreeyey markii ay naga dhaqaaqeen wixii anunkuna ka daba dudayno oo maaragtay waxaa soo wada arka waaba degan yihiin aan islaynaa dhinacii koonfuro oo badda uga furneed ay wixii miraq ku yidhi.
Waxa ma dhulka ayay inay soo degeen oo aad aragteen mase cirka oo keliya ayaad ku aragteen idinku?
Matalan hadda ishaadu ilmuubada cirka iyo dhulku markay ishaadu aragto meesha uu dheer, cirka iyo dhulku isku dhow yihiin, ma arkino. Waxaana dhulkana waa haastaan, cirkana waa haastaan, saadaal saas oo cabiran waay. Marka waxa weeye waa guryo ariish kuma jiro, dhagaxyo waaye, guri dhagaxa oo dabaqya ah oo dhisan waay oo nuuc walba leh.
Marka Leerar miyay wateen oo ma ifaayeen mase?
Maya, leerar ma wadan, leerar ma wadan, laakiin guryaha dhowr rinjiya kala lahayn, dhowr rinjiya kala leeyihiin. Marka masaajidka ugu dambeeyey iyo buuro dheerdheera ugu dambeeyey. Waxa waa buuraha geeday leeyihiin. Masaajidku waxa waaya geedaha hata ku dhex yaalla ee albaabadiisu waa u furan yihiin, dhinacna badday ka aasaniya. Marka saadaashaas wax Ilaahay, qadar Ilaahay wax ka socdo waa. Maya, salaada maaha, shaxalay maqribka horteedii waa, maqribka horteedii waa shalay galab xilliga roobku da'ay waa. Roobkaasu dabaylo badanoo watay, geedu waa isku dhacayeen, geedku waa lulnay, xataa geedka muggaa maaragtay oo xagga kaa jooga xaggaagu usoo dhacaa. Marka sidaasaa horta marka hore uu roobka ku bilaabo.
Maxaa marka adinka istiraheen wax noocaas oo kale ana horay muu arki jirteen?
Maya, qorax madoobaata waa aragnay, adiga bil madoobaata waa aragnay, laakiin guryo camiran oo guur ah oo maaragtay geedo ku yaalaan oo masaajida ku yaalaan oo dabaqyaa annaka weli ma arag.
Xubno ka mid ah maamulka degmada Jalalaqsi oo iyana dhankooda aan la hadalnay ayaa warkan Kalsan TV u xaqiijiyey, waxayna sheegeen in waxa dadka deegaanka ay arkeen lagu tilmaami karo mucjiso. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.